Walaali macaanay, haddaa guursata ninkaaga ka dambe, haddaa aniga laakiin iga diida. Waxaa arkaya nin maalin dhaweyta dhaha naagaha iyaga baa isbahdila. Anima ku bahdilin. Waxaa kaliya kuu sheegay sida aad jannada ku geli leedo ugu fudud inaad raaliyo noqoto. Ilaahayna wuxuu yidhi ninka naagtiisa markuu budka dhigayo dhinaceeda, hadduu yidhaaho "Ilaahayo janno iigey," waa lagu aqbalayaa. Meesha adi lagugu yiri ninkaaga markaa isku xuntihiin, haddaa gasacaaga u diidid, riixada jannada ma laguu urinaya lagu yiri. Labadiibana Ilaahay hadalkiisii waa. Waxaa lagu yidhi ninkaaga si kastoo iskugu dhacsan tihiin, si kastoo aadan ugu qanacsaneen maalintaas, ama wax kastoo idin dhex maray, kaale markuu ku yidhaha inaa raaligelisid waa Ilaahayaa ku dhahay, anima ku dhihin. Haddaa u diidid oo habeenkaa dhimatidna, jannada carafteeda ma ursanaysid. Anima ku dhihin, Ilaahayaa ku dhahay. Marka Ilaahay wuxuu ku dhahay ani waa iga diiday inaa Abuukar Gacala. Dhaqankii waa lagaa waaye oo islaamiga oo hooyada iyo hooyada say u dhaqmaayeen waa laydinka waaye. Subaxa saaka waxaa ii keenteen movie Hollywood ah, I mean Hollywood ma aha, Bollywood. Ooyinaa la imaateen. Naag walba dhibaato ku dhacdo Daahir Cabdulla Calisow. Waxaan isdhahaa marmarka qaarkood, baadariga kiniisadii dembiga gaalada ay u sheegi jireen miya? Habar walbo dhib ku jirta Daahir Cabdulla Calisow ee ag fadhida halka.
Saaxiib yaal, kulanti waxaana wanaagsanna kheertii daawanaysa intii dhegeysanaysa wiil-la-aantiima kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa maxay tahay gabdhaha mar walba dacwo u ah Daahir Calasow oo nimankooda ka dacwoonaya oo imay guryahooda dhaqdan, ayay dhahday gabadhan oo ka sheekeynaysaa inay wanaagsan tahay in hablaha ay joogaan gurigooda ayna ninkooda ay ilaashadaan. Bal waxaan rabaa muuqaal ay soo duubtay gabadhan inaan kula wadaago, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se tahay booqashada ay kugu horeyso, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Gabadhan ayaa sheegtay maxay tahay sababta ninka markii uu naagtiisa uu furo ama ay kala tagaan ay durbe ay u tagto Daahir Calasow, ayna dhahda ninkaas saas saas ayuu ugu sameeyey. Oo maxay tahay cadaawadda sidaa u weyn ee dumarkeena Soomaaliyeed iyo ragga ay kala dhexayso, ayadoo aan ognahay inay wanaagsan tahay in gabadha ninka qaba ay gabadhu baariyadda ay u noqoto ninka, ayna adeecdo amarkiisana ay qaadato, ayna u hoggaansato wax walba? Ayadoona sheegtay haddii taas ay dhici lahayd ma jiri lahayn, ayay dhahday, dumar Soomaaliyeed oo dacwo ka ah nin dacwo ka ah oo haddana nin kale u dacwoonaysa, oo haddana ay tahay meesha social media ama baraha bulshada oo wax walba ay ku soo bandhigayso. Taasna waxay dhahda waxay fadeexo ay ku tahay iyada, waayo waa dumar. Waxaa la rabaa waxyaabaha qaarna inay ka xishooto, ka aamusto, balse waxyaabahan ay dhahday maana waxyaabo wanaagsan. Bal marka hore aan isla daawano muuqaalka gabadhan.
Walaali macaanay, haddaa guursata ninkaaga ka dambe, haddaa aniga laakiin iga diida. Waxaa arkaya nin maalin dhaweyta dhaha naagaha iyaga baa isbahdila. Anima ku bahdilin. Waxaa kaliya kuu sheegay sida aad jannada ku geli leedo ugu fudud inaad raaliyo noqoto. Ilaahayna wuxuu yidhi ninka naagtiisa markuu budka dhigayo dhinaceeda, hadduu yidhaaho "Ilaahayo janno iigey," waa lagu aqbalayaa. Meesha adi lagugu yiri ninkaaga markaa isku xuntihiin, haddaa gasacaaga u diidid, riixada jannada ma laguu urinaya lagu yiri. Labadiibana Ilaahay hadalkiisii waa. Waxaa lagu yidhi ninkaaga si kastoo iskugu dhacsan tihiin, si kastoo aadan ugu qanacsaneen maalintaas, ama wax kastoo idin dhex maray, kaale markuu ku yidhaha inaa raaligelisid waa Ilaahayaa ku dhahay, anima ku dhihin. Haddaa u diidid oo habeenkaa dhimatidna, jannada carafteeda ma ursanaysid. Anima ku dhihin, Ilaahayaa ku dhahay. Marka Ilaahay wuxuu ku dhahay ani waa iga diiday inaa Abuukar Gacala. Dhaqankii waa lagaa waaye oo islaamiga oo hooyada iyo hooyada say u dhaqmaayeen waa laydinka waaye. Subaxa saaka waxaa ii keenteen movie Hollywood ah, I mean Hollywood ma aha, Bollywood. Ooyinaa la imaateen. Naag walba dhibaato ku dhacdo Daahir Cabdulla Calisow. Waxaan isdhahaa marmarka qaarkood, baadariga kiniisadii dembiga gaalada ay u sheegi jireen miya? Habar walbo dhib ku jirta Daahir Cabdulla Calisow ee ag fadhida halka inkaara. Waxaa iiga daran halka ayaan darra ceebteediioo nala ogeyn, anigii Ilaahay iyo ninkayga bis aas ku ahayn aa intaa banaanka imaada. Haddana waxaan rajeynaa inay are you crazy? Labada jidjid kala dooro. Marka hore dhibka kugu dhacay, markaa guursatay, markaa faraxsaneed, midna nooma imaan. Markuu dhib kugu dhacan, abaaya hay soo hor istaagin, sababtoo ana wax ma kuu qaban karo. Waxaaga qarso, ceeb waaye. Privacygaada suuqa TikTok lama keeno oo xoolaha ah. Meeshaan suuqa xoolaha waay. Wallaahi oo bilaha otolaa qofkaa naxaya male. Ama 20 libax ha lagu siiyo ama laba ha lagu siiyo, maalinka banaanka inta soo dhigtid Maxamed Buskud ah wuxuu dhahaa aniga dab shidan dab Allaha iigu daaro. Marka waxaa kuu sheega adiga naagay, positionkaada gurigaaga wa. Wax baro, Gurigaaga ha soo shaqeyna. Wax bele ka dhacda ba ahe, bele ka dhacday aakhire belaha ka dhace. Marka nabiga markii la dheelminayo, aczam wa ashraf heads up ku siiyo, wuxuu ku dhahay naarta naaga u badan. Micnaheeda mataqaanaa? Is ururi hadda adduunka intaad joogtid, aayaddaas wax kala bax. Leylatulmicraajka nebiga markii la dhoofiye, naagu naagaha u badan naarta. You wanna know why? Caqli yari. Sababtoo haddaa caqli qabaa ku dhaha, keligay nin ma aamini lahayn. Haddaa caqli qabo, keligay ninkayga wuxuu igu suubiyey Daahir Cabdulla Caliso lama soo hor fadhiisan lahayn. Haddaa caqli qabo, ceebteedoo anii Ilaahay iyo wiilkayga iyo odagayga keliya yahay, bannaanka Ilaahay ma soo dhigi lahayn. Wabaa waa ooyey, waa isfadeexeeyey, ehelkaygii erxabkaygii lasoo helay. Wixii waa sii weynaatay. Aabbahay iyo hooyadaa lasoo helay, abtiyaashay adeeradaa lasoo helay, ninka aa u dhalay xigtadiisii lasoo helay, asagana wixii dhalaa lasoo helay. Bal fiiri damageka intuu la egyahay. Hadday aamusi leedahay, sabr leedahay, laba ragca sunno tukan leedahay, dhihi leedahay, "Ilaahay adaa kaaga ashtakooda, iisoo hanuuni," ooga fadli badlaan lahayd. Laakiin anima iga dhegaysanaya Siciid Gacalaa lay dhahay. You guys waxaad jeclaysateen dadka keliya runta intay dhibayso. Wallaahi bilaani ninkayga ma aragtay naago aroos dabadeedna maxaa la socda? Aayadda Ilaahay markaan fiiriyo, thaltu rubaca ku jirto. Maxaa ka bedeli karaa ani saaka kan aniga cawaday aroos habeen dambe waa dhaho Siciid Cadday naaga aroos aan taagan boy, thank you babe, naaga ma aroos yahay hay. You know why I say that? Hawsha nuso iga noqotay, dhaqdhaqi nuso iga noqday, game sixidina nuso iga noqotay. Ani Siciida aqligayga siduu Ilaahay wax ii tusiya idiin sheega. Ani wallahi bilaahina ma bedeli kari iraadadiisa. Ninka aniga i guursanaya caawa hadduu berri rabo inuu naa guursado, wax a ka bedeli kara ma leh. Inaa qaato ma ogiye. Falilaahi alxamdu, aan saas janno ku galo Ilaahay xaggiisa, aan raaliyo u noqdo. Kan aniga hadda i qaba ee i aroosay, habeen dambe hadduu gabar soo arkoodo oo Ilaahay asagana iraadadiisa ay ku daray, ani Siciidaa u kargacal ma bedelaay, ma buuqaaye, inteeda iimaansana. Taaniyan waxaa ku fikerayaa alxamdu alshukr almulku lilah. Habeen habeen kasta laysma hor fadhiyo. That's how I have to think about it. Alla ilahe, ma adag tahay inuu ninkayga naag ila sheergareeya? Ha, alla ilahe, meelaha ma ku buuqbuuqa oo keligay masqulaha iyo makuma tagaha, laakiin xaaraanta nebi xarimay ka tahay. Ilaahay imaqla caawo, hadduu Ilaahay nin muxrim ii sameeyo, wa rabbulciz indhaha iigu qaalisan lixda lixaad Allah iga tiro. Habeenka i guursado, habeen ku xiga hadduu naag guursado, tan maseerta xidid maseerta laygama hela. Ani horena laygama helin, gadaashay inta la guursadaa gadaashay la fura. Kartidaasaa qabaa, sababtoo ani Ilaahay u aqaanaa. Wixii dhici lahaa qadar Allah wamaa shaa facala. Wixii dhici lahaa qoranaaba qoran. Ninkaas caawa i guursada, habeen dambe hadduu gabar calfad, waxaan taaganahay, "Xabiibi, maxaa jeceshay ina arosida ahaa calalaheeda de?" Honeymoonka Ilaahay ma qor. Ilaahay wuu imtixaamaya. Ilaahay can do everything I want, wuu ii samayn karaa, laakiin sababtuuna iigu sameynin waxa waa aakhira wuxuu rabaa meel fiican inaa istaago. Waxaan ku sheegaa naagti naag naagay, hadduu ninkaaga naag arooso, hal mid hal mid ka shidaal qaado. Maxay ku dheer tahay tan lagaa daba keena markaa gurigaaga u faaruqinaysid oo madaxa iska waalaysid ilmahaaga aabbahood? Markaa naag facaa, naag facaa markaa gurigaada u beerdareynaysid, qalbada maa la'da? Yaa ku habaara? Ii sheeg, yaa ku habaara? Jannaaba ku galay, dulqaadkiisaaba janno ku galaysaay. Xaqdaradu kaasoo samayn doona iyo wax allaale iyo wuxuu Ilaahay kaga gafi doona dee cadlifo lagama sugayo, Faarax. Marka muhiimadda hadalkayga waxay tahay, ani saaka ninkii aroosi doono, haddayba dhacdo waa inaan aniga guursado, Ilaahay imaqlaa, wallahi naag labaad u guursanaa, naag saddex, wax kalena ma samaynayo. Been ma idin sheegaya, elle lazyada ahay. Haddii divide by three ee imaato, sanadkii three u qaybi, 12 bilood, 4 biloodaa just isku naha saaxiibkay, 8 bilooda iga maqnaana. Saas u feker, no, you idiot woman, saas u feker. Ha, naagtaa aniga gadaasha imaatay anoo guriga jooga ee weliba ilmihiisa curadka u haayo, sababta aniga guriga u beerdareynaya maxay tahay? Shalaba ma subin anoo intaan ka yara caqligaa. Shalay aniga naagtaas u dhahay, waxaa xasuustaa in la dhaha aalan tahay, wallaahi bilaahina, maxaa aniga ilmihiisa ugu biila oo ani ma dhalin oo indhaha kama dhalin oo laguma qalin, ani wiilashayda ma aho. Caqliga idinka idinku jira idin sheega. Maxaa u biilaya? Isagaa haysta oo ani ma dhalinoo. Marka asagaa haysta, laakiin tan foolata aniga waa, tan joogila aniga waa, tan naxariista laga suga aniga waa, tan xishoodka laga suga aniga waa. Marka markuu Ilaahay irsaqa, xataa haddaana subaxii usoo kiceynin, dugsi geynaynin, canjeero u dubaynin, marka lacagta aan diraa adiga dacwo ka qabtaa. Marka naaga aniga intee meel iisoo fadhiista iiga sheekeynaya nin, anaa kuu sheega abaayo, ha iiga sheekeyna. Saddex xaraf oo ka kooban yahay Soomaaliga, hore ka aqri, gadaal ka aqri. Nin rag waaye. Ma gaartid, ma gaartid, ma gaartid, ma gaartid. Ilaahaya ku dhahay, anaha igu soo duufin, hana ila dagaalin, cuqdadna ha ii qaadin. Walaalay, haddii lagu gorsi karti iyo dadnimo ninkaaga ku hayso.
And let me tell you something: ilmahaagu aabbahood iyo hooyadood ay wada joogaan way ka fadli badan tahay, way ka caqli badan yihiin, way ka nasiib fiican yihiin markay ama aabba keliya koriyo ama markay hooyo, because cuqdaday kaaga korayaan ilmaha. Ha u ogolaanin marka ubadka adiga cariiriga aad diidda, naftaada u diiday, ha u ogolaanin caruurtaada nacasihay nacasta kala jiran. Ninkaaga naagu aroosa, asaga intuu baxay ma gaaloobin oo yacni dee qamrana ma aadin, and then qof ma soo dilin ee aad og tahay de aad markaa dhihi karto ninkan qofuu dila ani waa ka baqa haleega fur aad dhihi kartid ma jirto. Laakiin ninkaaga naagu guursaday, he did not, ma gaaloobin, ma jinoobin. This is Qur-aankay ku jirta. Cadaalad falka xataa haddaa ka weysid, Allihii adiga ku abuurtay ee aayaddiisa kugu sheegaa la xisaabtamaayo. Hadduu ku irsaaqi waayo, Allah la xisaabtamaayo. Hadduu waajibkiisa gudan waayo, Allah la xisaabtamaayo. Ma adiga intaas suubisid ilmahaagas, adiga asaga ha u suubinin, caruurtaada jacayl aad u qabtid.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose comment ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.